Waxaad si maalinla u isticmaashaa dhammaan emojis kaaga muuqda xaggan, laakiin waxaa dhici karta inaanad aqoon isticmaalka saxda ah ee loo isticmaalo emojiskan. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa isticmaalka ay leeyihiin emojiska aynu ugu isticmaalka badannahay. Waxaa la yidhaahdaa emojiga waxaa ikhtiraacay amba ugu horreeyayba cid samaysa waa nin artist ah oo kasoo jeeday waddanka Jabaan sanadku markuu ahaa 1990-meeyadii. Emojigan kuu muuqda ayaa waxa uu muuqda waa emoji muujinaya qosol, kaasoo weliba indhihiisana ay kasoo baxeen laba ilin. Emojigan ayaa waxaa loo isticmaalaa markaad ku qososho xaalad, xaaladaasoo weliba aanad filanayn, ilaa aad ka gaadho haddii aad ku fadhiday kursi oo kale inaad ka dhacdo kursigaasi qosol daraaddii. Emojigan kale ee kuu muuqda ayaa isna waxa uu muujinaya waa emoji qosol muujinaya, isagoo indhihiisana ay kasoo baxeen laba ilin, sidoo kalena u jiifa dhinac dhinac u jiifa. Emojigan ayaa isna waxaa loo isticmaalaa xaalad qosola, isagoo kaga duwan emojigii hore in xaaladani ay ahayd xaalad aad sii dareensanayd inaad sidaad ugu qososhay oo kale ay u dhici doonto. Kadib qosol daraaddii haddii aad dhulka fadhiday oo kale aad dhinac dhinac u dhacday. Emojigan kuu muuqda ayaa waxa uu muujinayaa emoji muujinaya dhoolla cadayn ama smile waxaan loo yaqaano. Emojigan ayaa waxaa loo isticmaalaa badanaa marka aad qof ka hesho shay amba hadal aad kuu cajabgeliyay. Tusaale, qof ayaa waxa uu kuu hadiyadeeyey shay ay nafsadaadu si fiican u jeclayd. Kadib qofkii ayaa waxaad u qortay mahadsanid, adigoo weliba u raacinaya emojigan. Emojigan kuu muuqda ayaa waxa uu muuqda waa emoji foorara. Emojigan ayaa waxaa loo isticmaalaa in markaad rabtid inaad ku kala jartid amba aad ku kala goysidba sheeko amba hadal uu qof rabo inay u dhacdo sida uu isagu doonayo, adiguna aanad rabin, sidoo kale aanad rabin qofkaasina inuu kaa xanaaqo. Tusaale, qof ayaa ku yidhi waxaan isku raacinaa safar oo kale, adiguna waxaad ku tiri ma rabo. Waxa uu qofkaasi kugu yidhi miyaad ku adkaysanaysaa oo kale, adiguna waxaad ku tiri haa, waan ku adkaysanayaa, adigoo weliba u raaciyey emojigan. Emojigan kuu muuqda waxa uu ka mid yahay emojiska aynu ugu isticmaalka badannahay. Waxa uu muuqdaa emoji muujinaya farxad, sidoo kale indhihiisana ay saaran yihiin love. Emojigan ayaa waxaa loo isticmaalaa marka aad heshid walax amba shay aad aad u xiiseynaysay. Tusaale, qof ayaa waxa uu ku dhahay waxaynu tegaynaa safar. Kadib safarkii ayaa waxa uu qofkaasi kuu sheegay in uu yahay meel aad adigu si gaara u xiiseynaysay, isagoo markaa kuu sii raaciyay diyaar ma u tahay in safarkaasi aad noo raacdo? Adiguna waxaad ku celin doontaa qofka haa, adigoo weli u raacin doona emojigan. Emojigan kuu muuqda ayaa waxa uu muuqda waa emoji uu carabku dhinac ka soo saaran yahay amba miliqsanaya haddii aynu si kale u dhigno. Emojigan ayaa waxaa loo isticmaalaa marka adigoo dareemaya xaalad gaajo ah aad aragto cunto aad aad u jeclayd. Tusaale, adoo WhatsApp-ka isticmaalaya ayaa qofba waxa uu soo dhigay cunto, kadib ayaa waxa uu kusoo dul qoray waa fiid wanaagsan. Aduna waxaad ku reply galayn doontaa emojigan adigoo muujinaya xaaladda aad u qabto cuntadaasi. Emojigan kuu muuqda ayaa waxa uu muuqda waa emoji ay ka muuqato xishood, sidoo kale afkana saaray gacanta. Emojigan ayaa waxaa loo isticmaalaa marka badana uu qofku yidhaahdo hadal, hadalkaasi oo u badan inuu qofkaasi been sheegayo amba uu kaftan oo kale u jeedo. Tusaale, qof aan ku fiicnayn xisaabta ayaa imtixaan xisaaba oo adkaa oo la qaaday ayaa waxa uu ku yidhi waxaan keenay 100%. Waxaad u malaynaysaa badanaa in qofkaasi uu kaftan u jeedo hadalkaasi, adiguna waxaad u qori doontaa ma hubtaa, adigoo weliba u raacinaya emojigan. Emojigan kuu muuqda ayaa waxa uu muuqda waa emoji uu xidhan yahay emojigaasi muraayad amba glass. Waxaa badanaa loo isticmaalaa marka uu qofku ku sugan yahay xaalad ay waxyaabo fara badani oo wanaagsan ay isku toostooseen. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa marka aad ku sugan tahay meel aad u kulul sida xeebaha oo kale aad kusoo gasho sawiraanta, iyadana badanaa waxaa la isticmaalaa emojigan. Emojigan kuu muuqda ayaa waxa uu egyahay waa emoji ay ka muuqdo daal aad u fara badan, sidoo kale indhihiisuna ay hoos u fooraraan. Emojigan ayaa waxaa la isticmaalaa markaad ku sugan tahay xaalad aad aad u daalan tahay, sidoo kale daalkana ay kuu raacdo hurdo aad u fara badani. Emojigan kuu muuqda ayaa waxa uu muuqda waa emoji dhinac eegaya, sidoo kale indhihiisuna ay aad u soo baxsan yihiin. Emojigan ayaa waxaa badanaa loo isticmaalaa markaad qof ku aragto xaalad aanad hore ugu arki jirin. Tusaale, qof messagekaaga hore ugu soo jawaabi jiray markaad chaatamaysaan ayaa waxaad ku aragtay maalmahan in inta uu messagekaaga siingareeyo kadib uu iska dhaafayo. Waxaad markaa u diri doontaa emojigan halkii aad uga diri lahayd maxaa isbedelay, waaba se haddii uu fahmayo isticmaalka emojigan. Emojigan kuu muuqda Ayaa wuxuu yahay waa emoji u muuqda sidii qof fikiraya oo kale. Emojikan ayaa waxaa badanaa la isticmaalaa marka uu qofku ku sugan yahay amba uu yahay waa qof ka fikiraya xaalad amba sida qof raadinaya afkaar iyo ideooyin aada u fiican. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, macmil, muuqaalkii koobnaa ee aynu ku eegaynay emojiska aynu ugu isticmaalka badannahay iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Waxaad hoos nagula wadaagtaa, macmil, emojkaad ugu isticmaalka badan tahay iyo weli magacaad u taqaano Soomaali ahaan. La wadaag asxaabtaada sidoo kale si aan u helno asxaab u fiican sida adiga oo kale.